Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa hee Rajo Family. Baabuur ay soo agmar way sugi waxyar. Sababtoo ah baabuur guuxiisa hadhow ma maqlaysaa, soo ma sax? Waa idin salaamay, xiis you, miss you, kulli you ya ayaanta waa kala maqneen. Hadda ka horna ma inaa idiin dhahay dii kalo bisha markay dhammaan tahay xoog baan u mashquulaa, xoog xoog xoog, dad badan baan u shaqeeyaa. Maraykanka iyo Kanada u badan yihiinoo habeenka waa lagu dhafraa dadkas moogtahay, waayo marka aad sii seexanaysa la iika waagood baryooya. Maasha Allah, hadda waxay ii tahay 1 saac iyo 4, 2 saac, adiga 3 saac habeennimo oo 10 daqiiqo dhiman, waa sagaalkiyo toban la hadba saa u taqaano. Qoraxdeennana waa taas dhay bannaankay taalaa. Insha Allah dhammaantiin waa idiin salaamay. Ayaanta xoog baan u mashquulaysaa ogtiino, marka kuleel saa'idna wuu jiraa. Waxaa wataa gabsaar baati. Waxaa challenge igu soo xujeysatay walaashay Canshuur Official allaha channelkeeda. Walaashay Canshuur, maasha Allah, the best mom, perfect. Canshuur an waa ka helay, idinkana waa ka helaysiin, sababtoo ah yacni hooyaa tahay, way dadaalaysaa, fiidiyoya sameynaysaa, challenge ayada ilmaheeda qurux badan. Soo arka channelkeeda Canshuur Official hadaa taqaanid. Sababta dadka waxay u leeyihin wax caadi, laakiin an wax caadi ma aha, sababta hooyadu markay carruurteeda qaangaarto waa is dhigataa, gadaalay isku dhigataa. Laakiin maasha Allah leeyahay, tabaaraka Allah, Caaisha, Caasho Canshuur Aadan, maasha Allah, walaashee waaye. Saa ugu aftirnaa waa ka yaabteen ina Canshuur Aadan, saa ugu aftirnaa ka yaabteen, from Sweden. Canshuur Official allaha channelka halkan idiin soo dhigaa. Haddaa hooyo tahay, role model ay kuu tahay, oo anay ii tahay, aday kuu tahay, hooyo walbay u tahay. Saa horey u sheegana, hooyo waa hooyo. Hal hayso, laba hayso, 20 jir hayso, 5 jir hayso, hooyo horta ma lagu leeyahay? Hooyo waa hooyo, okay? Hooyo waa hooyo. 20 jir hayso, 5 jir hayso, okay? 3 saac habeennimo waay, beeraheen oo dhan qoraxaa hayso. 3 saac habeennimo waay isdhahay. Allahu akbar, baabuur lee soo socda mugo, Ilaahu imote, saas waayahay laa. Abkaa magan, abkaa magan, abkaa magan, alha allah haduu xag iga mar. Waan kala badbaadna baabuurka oo idinku soo laabta, ma fahanteen? Adniyana markii soo raaci lahayd British school ay leeyihiin ilmaha kulligood ay wada jiifteen, laakiin waxaan dhahay keligee maanta baxaayo insha Allah. Maxaan dhahay? Kheyr qariiban shar baciidan, sax ar kheyr qariiban shar baciidan, ilaa shartaadaa ka magan galna, kheyrkana noo soo dhawey insha Allah. Sidaan dhididaa marka challenge-ga Caash walaashii Canshuur Aadan aa igu soo xujeysatay, maasha Allah, the best mom, thank you so much. Si qurux badan ay summerka ugu faa'iidaysatay ay ku dhex socotay, ayadoo hooyo ah oo dadaaleyso, uma joojiso. Negative badanaa soo maray, uma joojinayso. Yacni history cajiib ay haysaa. Insha Allah soo booqda, soo arka walaashay Canshuur Aadan, halkanaan kaa salaamaa. Sidoo kale waan kaaga soo baxay jawaabtaadii. Walaa ana xoog mashquulsana maanta soo baxay. Insha Allah aad baad u mahadsan tahay walaashay, jawaabtaadana waan kuu soo wadaa. Waana tana dhididkeyga, waa kaas. Adi dhidid makaa imaano amba waa kaas abakuus, waa kaasa. Insha Allah dhammaantiin xoog xoog baa idin jeclahay, Rajo Family dhammaantiin. Abaay faras, walaashay faras, waa taasa farasti. So hello, saas ma foor taqaanin? Xoolaha saas loogu fooriyaa, saas meelo xoolaha saas loogu fooriyaa. Naagta idaa iskala umaleyna way isu fiiriyeysaa. Insha Allah socod dheer kadib waa isku, insha Allah socod dheer kadib waa isku soo laabanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Alxamdulilah, ma jeedin dhisidkii habeenay igu noqotay. Waa arko simo qoraxda soo daalo, soo daalo, habeenay igu noqotay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma maqlaysaan shimbirta? Luuqan dheer ma jecli, ma ogtahay? Hadda ka horaa nin qaylo meeshaan ugu soo bixi waa ku dhahay.
Wuu qayliyey, maaqa afaan la garanayn uu ku hadlay. Anyway, alxamdulilah, xaafadda aadaa, ila socda insha Allah. Xaafadda markaa tagan waa idin tusinaa hadduu Ilaah yiraahdo, sababtoo ah 3 saac iyo rubi waay. Ma ogola dadkan qayqayle iyo waxaas. Daaqadahay soo furaan, waxay dhahaan, "Us, aamus, aamus tahay, yalla fi tarxiil." Haddii kalo beentii waaya. Ah, astaqfir Allah, yalla fi tarxiil. Ha qoraxda insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaska abaaye ay dhehaysa waa ka abaaye Muniiro. Maaska laguma qoslo, ha ku qoslin. Maaskaas saa ma aha, maaskaas waxa waaye soft, maasha Allah. Gabdho badan oo Herbalife iyo isticmaalay, result fiican ay ka keeneen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way iiga duceeyey, wejiga ka halaabay, dhiig roorka wejiga ku dhacaayo, fiimanka, maasha Allah. Maaskaasaa dhac ku siisanaysaa. Jadwalka xataa kareen ku isticmaalaysid waa lagu siinaa, waa lagu xanaaneynaa wejigaada. Dry skin, oily skin, wuxuu yaa lagu weydiinaa, maasha Allah. Waxaa waaye annaga af Soomaaliga ku hadlayna, waa inaan ka faa'iideysana oo dadkeenan aan ku caawin karno, waa dadka heli kara oo keliya, insha Allah. Tan waa shaambo, shaambada dry skin, oily skin oo kala baxda ayada xataa. Kuwaana waa day and night-ka, waa habeen iyo maalin kareemadan. Kan waa habeenkii, kaasna waa maalintii. Marka habeenii maalin waa labadan kareen. Kareen kaloo waxaa jiro qoraxda, xilliga summerka ayaan dalbanaa anaga, aniga xaajigayga. Kareemadan nin iyo naag waa la isla isticmaali karaa, nin iyo naagba, maasha Allah. Wiilal badan ayay isticmaala oo mamayraja iga soo raacay, i daawan jiray, result fiican iga keena. Gabdho horta saaid, maasha Allah. Gabdho hadda kareemadaas oo keliya productii ka iibsadaa jiro oo aad ugu bagay, sababta quruxda indhaha markaad ka aragtaa u bagaysaa. Marka ayaga saasoo kale, marka maanta oo dharada noo imaada ayay ka mid tahay, jadwalkeygii ku jirtay, saas darteed idinkugu soo daray, ka faa'iideysta. Marka dhowr mar iyo dhowr qof ay soo weydiisay inaa yacni wixii sameyno waayo weydiintan aan yareen, insha Allah. Hadalku ha yaraade, howshu ha badnaate, mal dhihino. Big result cajiiba idinkaga heenaa, insha Allah. Aniga waxaa hubo leh idin sheegaa, idinkaga faa'iideeyaa. Waxaana hubin iskuma ceebeeyo, meelna mala soo hor istaago. Saa ogtiin aa iiga barteen, intaasoo sana ila joogtiin. Marka waxaa hubo aa idinla jeclaaday, insha Allah. Intay lacagtaada meel kale ku bixi lahayd. Hadda waxaa arkay gabdhaha qaar waxay ku dhahayaan, "Baayo, 10 daawo kala nooc, 10 kareen, kanaa fiican, kanaa fiican," sii leedhaha armaajada way buuxsami rabtaa, ninkii baaba igu nacaya lagu leeyahay. Marka hadda kan waa kareenka qoraxda. So kareenka qoraxdan ku dhahay dhacaa isku siinaya xilliga summerka, makeup lama marsan karo, biriq biriq hadan kareemadan leeyihiin, gacanteeda ka arki doontiin. Kan waa qoraxda ayaa loogu talagalay, saas waa arkaysiin. Fiiriya gacanta, wejigaa saas u marinay, biriq oo kaaga dhiga wejiga. Maanta dhan qoraxda oo wareegaysa makaa madoowaanaya wejiga, basaarada qoraxdana kaagama dhaceyso. Qoraxda ayaa loogu talagalay. Sidoo kale gel creamka oo gacnaha ah, everyday body and hand cream waaye kanne. Waa maalin walba ayaa jirka ilmaha u marinaa. Annaga hadda bishii saddex xabo ayaa dalbanaa, saddexda qol ayaan kala dhiganaa. 6 saacadood ayuu cunuga jirkiisa ku jiraya. Iskoolka markay aadayaan caraf ma lahan. Aloe vera oil iyo waxaa laga sameeyey iyo dacaartii aloe verada ahayd, iyo waxaa laga sameeyey olive oil, iyo waxaa laga sameeyey sidoo kale yogurt badan oo isku darsan, maasha Allah waaye. Annaga waa u bognay, muddo 2 sano iyo bar aan isticmaaleynaa. Run ahaantii kareem kale gurigeyga lama keeno. Marka saas darteed idinla jeclaaday. Thank you so much, sida qurux badan ay la socotaan, insha Allah saasna igula socda. Next, sidoo kale in badan ay soo weydiiseen borotiinka aan ku shiito pancake-ga, waa Herbalife. Herbalifena, Herbalife coachna maadaama aan ahay, waxaan ku siinayaa jirkaaga wuxuu u baahan yahay. Hadda waxaa laga yaabaa qofka fatka badan saaran yahay, jirkiisa borotiin uu u baahan yahay ayaa jira. Borotiinkaas haduuna helin, wuu ilgo ayaa qofka, xoog isku caatay, ishiisa dhan ceelay gelaysaa, sababtoo borotiin ma haysto. Marka dad waxaa jira borotiino baxo dukaamo kasoo gata, the best product, the best protein of Soomaali lagu fasirayo, oo maanta qof walaalka oo coach eh kuu haayo, wax ka fiican ma lah. Marka insha Allah, call me please. Haddaa u baahan tahayna waa ka sameyn kartaa business amba ganacsi, dadka kale saa usii caawisid, insha Allah. Mar walba welcome. Saasuu u xiran yahay. Hadda kan waa buuxaa, bishii waaye orderka. Hadda ii imaada anuu videoga sameynayo, saas darteed hore ugu soo darsaday. Okay, saasoo kale weight loss, weight gain iyo lifestyle ahaan ayaa iigu cunaan dadka badan, maasha Allah. Sidoo kale Netherland dhexdiisa waa u dhiibnaa orderka. Netherland banaankeedana, wadanka aa joogo banaankiisana, member wax la dhaha ayaan ka dhigaa Oo yacni family-ka ayaa oo ka mid noqda family Herbalife wadanka oo jooga ayaan ka dhex qoraa. Kan asagana waa protein muscle, proteinka oo muruqaha ah. Ka hadaa idin tusinaya. Kanna waxaa la network. Networka aad buu u fiican dadka stresska haya, habeenkii hurdo la'aanta heeso. Maasha Allah, habeenkii koobkiisa qaac ka siinaya dig fresh, vitamin C iyo vitamin E aa ku jiro. Kanna asagana sidoo kale waa CR7, waa training rag iyo dumarba trainingka oo sameeyo ma daalayaano. Mashiinka orodka oo kale ma kusoo daaleysid, ma kusoo caajisaysid, biyihii aa u baahneed aa ku darsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, energy fiican oo ku siinaa. Kanoo kale waa whey protein, rapid strength muscle gain, murqaha ayaa lagu dhistaa. Hadda waxaa arkay whey proteinada kale inta shay, saddex shay, afar shay ka badan ka inay ku jirto oo haddana wax kuu haysto the best oo kugu galay product 2019-ka, 2020-ka, the best product u haystaa productigan. Okay, ka gudub. Marka network saa u qasaa idin tusinaa. Run ahaantii aad baa ugu bogay. Waa casiirkii oo kale, waa powder. Hal koob barafaa ku jiro koobka, xilli kuleela ku jirnaa hadda. Habeenkii iyo subaxda labada waqtiga oo qofka rabo uu isticmaali karaa, laakiin qofka waa inuu blind coaching helaa, caafimaadkiisa loo ogaadaa, saas darteeda u ku fiican tahay, maasha Allah. Kadib biyaha ku shubaa hadeertaa si qurux badan, sida oranjadii oo kale ayuu kusoo baxaya, macaanna waaye, maasha Allah. Fitamiinada jirka qofka u baahnaa ayuuna siinayaa, iyo hurdada iyo stresska ayuu ka baabi'inayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ramadaanka gabdho badan oo family Herbalife ka mid ah ii cuna ii cabaayeen. Casiir oo dhan uma baahan, kan oo liitar bisa la qasanaya, insha Allah. Marka waa kaasa, kana saan waaye. Aad iyo aad baad umaastiin sida quruxda badan ay la socotaano. Haddaad joogtid 96-da wadan ee ka shaqeysa ama 95-ta wadan, waa kaa caawin karaa. Welcome, insha Allah. Sidoo kale meeshaan baasta iigu kareyso. Baastada waa baastada madow oo qamadiga ah. Sidoo kale waxaa raaligelinaya dadka Yemen iyo Sacuudi Carabi iyo iga soo wacay iyo Kenya, anoo 100 mar u sheegayo oo ka raaligelinayo, iyo Soomaaliya ma laga helo productigeena, ma laga helo. Insha Allah maalintuu soo gaaran anaa idiin soo sheegaya, insha Allah. Baasta madow oo qamadi ayaan karinayaa qadada. Kadibna waxaan sameynayaa basal waaye, basasha gaduuda ahayd gabaraa bay jeclaysiisa waa noo nacay. Basashiyaa soo shiilay, saa arkaysaano. Marka baastada madowda ah saddex qof oo keliya cunayso, laakiin ay ilmaha baasta kale u kariyey iyo ukun iyo alaabtan le maanta la isku cunaa, shay kale ma loo dhawaanayo, maasha Allah. Jawiga guriga in la bedelo fiicanta. Waxaa ku dar waa isbinaasi amba koostada oo barafka la geliyo kuuskuusta ah, iyo yaanyo iyo basal ayaan isku soo shiilaa, si kusoo baxaysa inay ka arkaysiin khatarizana super ay kusoo baxaysaa, maasha Allah. Caraf carafteedii waxa u baahnaa ku darsanaa, kadibna iska daboola, ayadaa iska soo badbadaysa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadibna haddeerta haatana ayadoo dhan isku dhuuq ay noqotay, isku dhuuq, kala dhuuq, cagaar dhindhiin bukurey waaye. Soortaa xataa waa u karsan kartaa, ku dhaha jug iyo basbaaskaaga, maasha Allah. Insha Allah bareegan qaadana hadduu Ilaah yiraahda. Ila socdo, ila joogo. Videogan walaashaada u share garee, walaalkaa u share garee. Haddaa igu cusub tahay, soo dhow, subscribe inoo dheh. Haddaa ila joogtid, ila joog weligaa oo ha iga tegin, insha Allah. Marka Baymuniir way mashquushay maalmahan, shaqadii ay xoog iiga badatay, insha Allah, laakiin waa soo laabtay. Waxaa maanta sameeyey socod dheer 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 ayaan sameeyey. Sidaa idiin sheegana, Canshuur Official, Canshuura Official ayaa igu soo challenge garaysatay. Baf, waa kaasaa. Sidoo kale waxaan sameeyey baasta healthy ah, baasta madow waa aragteen, maasha Allah, si walbay ahaataba, iyo iskiime iyo kareemo. Mar walba waxay weydiisiin jimcihii hore maaska anuu qoslaya, gabar waxay dhahday maaska laguma qoslo, laakiin ma ahan kaaskan. Maaskan, maasha Allah, tabaaraka Allah, soft kali ayuu kaa dhigaa. Sidoo kale kareemada qoraxda, kareemo badanaa keennay. Haddii aad rabtiin ka faa'iidaysta, insha Allah. Instagramka halkaa idiin soo dhigaa. Sidoo kale wiilasha murqaha dhisa, borotiinada asoo af Soomaali lagu coach gareynaya, intaa meel kale ka iibsan lahayd, qofka walaasha oo Soomaaliga ah inaa ka iibsata aad bay u qurux badan tahay oo ku caawinayso, maasha Allah, oo weliba ku siinayso coaching free ah. Alaabta waxaa jirta coaching free markaa dhaa, alaabta waxaa jirta meel ayaa kasoo iibsanaysaa, coaching laguma siinaayo. Laakiin kan marka annaga naga iibsatid, waxaad tahay tiimkeena ka mid tahay. Mar walba orderkaagii waxyaaba u baahan tahay, jirkaaga waxyaaba u baahan yahay oo dhan ayaa lagu siinayaa, maasha Allah. Anyway, xoog xoog baa idin jeclahay dhammaan walaalaha i daawanayo. Welcome back. Waa soo laab, 3 maalmood baa idinka maqnaa, waxaa u malaya inaan sanad idinka maqnaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Break dheer aakhaad kadib baastada waa baastadan muddo badan ay saarneed, sababtoo aan baastada xoogna bislaataa jeclahay. Tan qamadigana aaday u adag tahay, qofkii yaqaana yaqaano, baastada qamadiga aaday u adag tahay. Anyway, baastadii waata waa soo miira fresh.
Cagaarkii, yaanyadii iyo basashii aan dhag isku siiyey. Aan dhiidhiin ka dhigaa, waa liisoo weeraray. Weerar degdeg aa liigu soo qaaday Sheekh Asad waa. Okay, suugadii oo cagaarkii aan ka sameeyey, baby spinachkii iyo yaanyadii aan ku dhex labaa. Ru'aanta alaabtan hadaa baratid, ma aragta, qadadaada laba qaando kaliya jug isku siisid. Super, maasha Allah, aad buu jirkaan u qurux badnaana, calooshaada fresh kuu noqonay, maasha Allah. Insha Allah intaa markaa isku soo sameeya, aan isku soo labo. Ani weli waxaan jeclaa inaan isku walaaqo, iska dhigo si ay iskugu dhiinto, ay isku dhex gasho. Baasto suugada kor laga saaraayo iyo akheer akhyaarka dadka ee la u diyaariyaa. Ani camal markii afaaraan ku jiro, ma aragti, saan la iskugu soo dhex lalabaa. Marka baastada saxanka haddana kusoo shubaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inta haysato Ilaahay ha u siyaadiyo, intaan haysan yaa Rabbi Allah siiyo, aamiin. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaga baryaa caafimaad tamaam ah. Ilaahay caafimaad ha idin siiyo iyo cibaado suuban iyo cimri dheer. Cimri iska dheer oo cibaado la'aan ma fiicno. Cimri dheer iyo cibaado suuban lagu duceystaa. Daal miyaa socodkii aan ku dhaha lagu hadhnaa xanuuno. Insha Allah waa kana qadadii special, qado aad u qurux badan. Socodkaasna xalaa socda, video waa isku darsaday kii xalay iyo kii maanta. Saas oo la socda insha Allah. Xoog xoogaa idin jeclahay familkeyga quruxda badnaayo. Maasha Allah, I hope inaad ka heli doontaan qadadan fresh lahay magaceed, fresh to fresh. Qaandada ku suro maqaayo markay aad intaas waxaa lagaa gadaa $18, $20. Yaa ku qadee gurigaada, yaa ku karso alaab isku dhuuq la dhahaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa soo ku maqanaa ukuntii. Waxaa ku cuneynaa maanta baastada gurigoo dhan. Ayaga baasta caadi ah u kariya ilmaha, tanna waa baastada madow, laakiin gurigoo dhan maanta waxaa la cunayaa baasto iyo suugo oo bilaa hilib oo ukun kaliya lagu cunaayo waaye. Marka ukuntaaba hilib u dhigmato maaho. Marka waa kaasa jadwalka maanta insha Allah. Berita hadaa isku soo laaban karno waa isku soo laabanayna, hadaa isku soo laabanayna Jumcada. Ilaahi subxaana watacaala waxaa ka barya caafimaad. Aan isku soo duceyno meel walbaa joogna insha Allah. Basbaas waaye kaasna, basbaas yar oo ani aan sameeyey oo aan ka sameeyey basbaas shidni raqa iyo adduun iyo lagu daray, isagana weelaa iskaga shubaa. Marka waa kaasaa qadadii quruxda badneed. Saasay kusoo baxday. Waa qado yar oo iska fudud, 10 daqiiqo ma igu qaadan. Baastadaas bisa la kari la dhahaa magaceed, la kari aan u bixiyey, la kari aan dhahay, baasta la kari waxa waaye wir le ii kari waaye, haddii ii karisid nacaar ii cunaa la dhahaa magaceed. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Ilaahi subxaana watacaala waxaa idinkaga baryaa meel walbaa joogtaan farxad, caafimaad, kheer, bash bash, barwaaqo. Videoga iyo video kaloo ka qurux badan ilaa aan ku kulmayno, xoog xoog baa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.